Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodkanoo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax lehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome. Jeclina markaan guusha gaarno, dhan kastay noqotaba guusha aadaa loogu qalbi diirsadaa, laakiin inta laga shaqeynayo guusha tacabaa ku jiro, daalaa ku jiro, dawaqaadaa ku jirto, niyad jabaa ku jiro. Yaa iska wareysahe? Waxaas day ay tiri Soomaali, waxa ka sokeeya day. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye, Ilaahay idankiisa meel duca Allaha ka yeelo. Dhagaysi wanaagsan intaad ku qalbi diirsanaysaan dhiirigelinta. Welcome. Yaa waaye maamo IVF? Maxaase loogu diray gabdhaha qaar IVF ta? Ma dhanka xaajigeeda? Ilaahay baa wax lehe. Ma dhankeeda? Ilaahay baa wax oge. Ma da' haysaa? Ilaahay baa wax oge. Mase waqtigii baaba la dhararayba? Dad badan oo waxaa jira wax walba u saxan yihiin, laakiin maadaama gabadha uu waqtiga haayo, dhaqaalana cidda oynan dhibaynin, IVF aa laysku shubaa. Of course, waxaas day waxa ka sokeeday aan ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada. Guusha si dabiici horta in lagu gaaraa mar walba baraka badan. Dhammaan intays diyaarinayso owlaad kheyr qabto Ilaahay siiyo ee owlaad Ilaahay ka rajeynaysa, Ilaahay baa haayee. Soo dhawaada, welcome. Intaa ku niyadisanaysaan ama aa ku qalbi diirsanaysaan brogaramadana, duca badnaada, Ilaahay idankiisa kheyr. Okay, ilma hadday joogaana Allah barakeeyo. Haddii Ilaahay laga sugaayana, kuwa jooga Ilaahay baa keenay, kuwa soo socdana Ilaahay baa laga sugaayay, ha loo duceeyo. Reeraan dhaqanaa waa howl farqa badan, waa howl u baahan adduunyada la jaanqaad. Haddaad akhri karto wax aqri, wax fahan, xisaabtan, xisaabe xilma leh, isdawee haddii loo baahdo, isquraami haddii markasta waa loo baahan yahay. Kolley xilliyada qaar ay daruuriga tahay ha gabin, waayo cilaajka qur-aanka mar walbaa loo baahan yahay, laakiin mararka qaar saa-idaa loogu baahan yahay. So guusha IVF-ta waxaa lagu gaaraa isku duubni. Gabadhaan ogeyna ogow, waayo IVF adiga kaligaa wax kuuma qabato. Baarbaaris iyo IVF waa kala labo. Baarbaaris kaligaa ha sameyn kartaa, ama xaasahow ama ha ahaanin, laakiin IVF waa process labada qofoodba loo baahan yahay inay ku baasaan. Waa itixaan. Maanta haddaa IVF diyaar la tahay, dhaqaale kastana aad heli karto, laakiin xaajiga cararayaashiisa ay caagan yihiin, meeshaas waxbaa ka jiro. Arrinkaas hore uma socdo, waayo isku diyaarintii uurqaadistii IVF ahaan success ma noqonayso, waayo waa arrin ka liito dhanka xaajiga. Cararayaashiiba ama dhaawaca ama xanuunsan ama abnormala, ayagiiba ama shaqaynaynin oon caafimaad lahayn. Hadday tiradooda yar tahay, no problem. Waa marka kalixo IVF ta aada u caawiya xaaji Macow, waayo kuwa nafaqada leh ama waxtarka leh ama caafimaadka leh baa loo suuqa qabanaya. Wuxuuna la yimaadaa millions and millions and millions iyo wax ciidanka bata Ilaahay siiya ayaga, laakiin ninkii millionska laga filanaya marbuu zeroga soo fadhiistaa. Isku duubniga marka halkaasuu ka imaanaa, inaa xaajigaaga u ducaysid, inaa Ilaahay idinkiisa nafaqaysatid, inaa u dhimrido, inaadan pressure ku noqonin, inaadan degdeg arrimihiina ku xeerinin, inaadan iswaalin. I mean, mararka qaar waxbaa kaa hoos baxa. Gabdhaha markay wax ku dheelaan kabacdiyey xoogaa la xumaataa sheekada. Maxaase keena arrimaha? Waxaa keeno sideedaba annaga kuma barogaraamaysnin isku dhimriya. Waana laga fishaa, dad islaamaa nahay, laakiin way naga noqotaa, sooma? Maxay tiri Soomaali? Tale iskuguma kaa toosto. Asigaba marka anaga howlgab nagu dhaco, qaarkood way iswaalwaalaan.
Way naga cararaan, gabar kale doontaan, way nagu eedeeyaan, adiga xaggaaga waayo, annaga waxaan la dhali weyne waa adaa ciladaysan, adaa xanuunsan, buuquu nagu furaa xaaji macooyaasha qaar. Qaarna markaasuu is yiraahdaa, waraa nin weynaa tahaye, gabadhii hadday kugu ag macluushay maalintii kuu imaanaysay waxbaa u saxsanaaye, intay kula nooleed baa gabadhii xoogaa rafaad xagga taranka ka gaarayay, bal gabadha u dhimri, dabeecaddeeda ka wareyso, la joog u samee, waxay isku daryeeshoo nafaqaasii, baahiyadeeda baro. Baahidana aaday u badan tahay. Qurxintii waa baahin, guri qurux badan inaan ku noolaano waa baahi, waa wax u baahan support. Marka qof dhanood mas'uul ka tahay oo marashadeedii, masruufkeedii, wax walba iyo nolosheeda dhan ka kafaalo qaada, Ilaahay ka sakowna, waa howl badan. Dakhliga soo galana waa laga yaabaa ragga qaar inuu yar yahay. So wax badanoo isdaba marsan gabadhaba waa inay fahanto. Taas waay gabdho badan ayagaba u shaqeeyaan, say xaajigooda u caawiyaan, gurigoodii noloshooda u caawiyaan, wixii loo baahdaba Ilaahay idankiisa ay garab u noqdaan. Mararka qaar asaaba ku dhahaa ha shaqo tagin. Marka hadduu ku dhaho ha shaqo tagin, wax dhaqaalahana uu ku siinin, halkaas macluula ka dhaceyso. Waayo ma Ilaahay kaa kaafi oo Ilaahay ilmo uurka isku baneeyo caafimaad la ku sii oo xaggaa aad ka kaaftoontay. Marka hadduu hakad dhaco oo IVF loo baahdo, IVF meelaha qaar free maaha. Wadamada xataa freega ah adaa data lagaa rabaa in xoogaa systemkaana la taagan tahay, shahwaadkaagii, baaristaadii, hormoonkaaga. Ardadooda jaamacadaha dhigato ama uniga dhigatay u tahay study data loo baahan yahay. Marka waxbaa free haddii lagu dhaho, abaa timir lafay leedahay. So private aad waxaa idiin dhaho waa qofkii awoodi karee waa ku caawinaya. Dhaqaatiirtan waa idin caawinaynaa dhehayso qurbaha, ma waagii hore mase hadda? Hadda waa aragteen sida loo nacay soomaha ajnabi. Maxaa u malaynaya marka dhaqaatiirtu ma noqdaan cunsuri? Qaaraa ilmo nooloo la dhalay dhibaato u geysta. Waa haddaad afqalaad ku hadashaan, wax baartaan, ummadaha dhex gashaan, meelsay u taallaa loola yaalaa. Mararka qaar way dhacdaa dhaqtarad ama nurse inta badan babyyaal badan dhibaato u geysatay, naftoodina halkaa ay ku salfatee. Waay qaarkood waaba caddaan ilmahay ilaynayaan. Shaqsi shaqsi hadda waxaa la yidhahdaa shaqooyinka qaar maskixiyan ha la baaro 6dii biloodba mar ama 3dii biloodba mar, hana laysku aramaareeyo ilmi ilaali kartee inay iska warqabaan, hadhowna isjaajuusaan, sida bayloodiyada, dhaqaatiirta qaarkood, bangiyada lacagta adduunka ku haayo, sababta oo ah adduunka dhaqaalaha adduunka ay dhulka la geli karaan, diyaarad dhan oo buuxday buuro ku dhex ridi karaan. Dad dhaqaatiirta lagu aaminayoo bukaanoo meesha jiifo bay sun u raacin karaan daawooyinkay siinayaan. Marka dadka shaqooyinka muhiimka ahaayo maskixiyan ha la ogaado, systemka ha u shaqeeyaan. So waa macquul marka la ogaaday nurse cunugii caafimaad ku dhashabo dhibaato u geysanayso, haddana aan sanado badan la ogaanin, waa waxay ka qoomameeyaan maxaa ku dhacay aqligeeni. Marka ka alla magana dhibaatooyinkaas ma jiraan oo caafimaadka dhimirka ayaga xaggooda ahaa. Adduunyada dhan haddaa si u fiirisid waa wax adiga ku ciirsanayo. Iimaanka waa itixaaman yahay, akhlaaqda waa itixaaman tahay, xasilka waa itixaaman yahay, caafimaadka waa itixaaman yahay, taranka waa itixaaman yahay. Itixaanku waa meel walbe. Xataa wax badan oo nolol maalmeedkaada kaa hor istaagayo baa jira oo itixaankaas kugu wacan. Okay, yaa waayo marka mama IVF? Mama IVF waa gabadha loo ceyrsaday reason tubooyinkiyaa ku xiran, IVF aad waayo. Xirnaanta marna waa wasaq, marna waa hilib oo wax go-an oo malaasan sida baabacada. Markaas waa khasab in caafimaadka guud laga shaqeeyo, taranka, qeybta ugxaanta iyo hormoonka lala shaqeeyo, kadibna IVF la aado. No other choice, waayo labadii dhuunba waa xiran yihiin, ukunta meelay soo marta malaha. Hadday wasaqu xiran yihiin waa loo dhimri karaayo, 6 bilood, sanad waa la sii karaa nafta si loo nadiifiyo. Hadday baarista dambe lagu baaso ay furan yihiin tubooyinka, dacaadi waa loo try garay karaa. Laakiin hadday marnaba ilmo kuu qabsoomeynin, Waxa qaldan ma naqaano. Marbaa waxaa dhacdo ukuntii baa dhaga adag oo u baahan in laysku daro iyada iyo cararayaasha. Waxay haysataa ukunta dabool and then dabool kale and then dabool kale, so many layers ay haysataa. Waxaana siiyey intii sano oo soo noolaatay. Ilaa ukunta waa kula dhalataa. Ukuntaada haddaa 46 jirtid, 46ay jirtaa. Haddaa 31 jirtid, 31 sanay jirtaa. Waad ku dhalatay. Xaaji Macow cararayaashiisa wuxuu hadda cuno ciidamiya. Marka mararka qaar inaad dhaqaalo urursataan ood isla shaqaysaan ood dhaqaalo lahaataan ood IVF isku diyaarisaan, Allah idinka kaafiye, waa muhiim. Haddaa inaad lacag naftaada gelidaba ay kugu adag tahay, ila meeraysay kaa noqotaay, ku qaado. Haddaa ku heshana kheyr, haddaa ku weysana kheyr. La adaaba diiday inaad naftaada wax u ogolaato. Ogow, guryahan wada dhisanay, daarahan dadaa leh adigoo kalaa, diyaaradaha kacaa dadaa leh, maraakiibta badda dhex ordayso waaweyn dadaa leh, dhaqaalaha adduunka dadaa leh. Marka haddaad adigii mentally ama maskaxaan iska dhaadhicisay waxba ma heli karo, then waxba ma heli kartid, because adaa iska dhaadhiciyey. Ah, you are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay. Ilaahay baa wax lehe, dadaal. Hadday kugu adkaatane, isku day inaad aqbasho siduu xaalku kaa yahay. Haddii kale maroor dilaaca imaana, niyad jabaa imaana, qoomameyna imaanay, ciilaa imaana, xataa cidaad la dirirta aynan jirin. Ilaahay wuxuu kuu qadaray waa Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, waa kula jiraa. Marka lagu yiraahdo xaajigaagii adiga jacayl isku muujiya, laba qof oo isku duuba noqda, laba qof oo isjecel noqda. Jacaylkiiba haddaadan arki karin, habar fadhida howlagdin la sahlanoo warku noqonaa sax. Odagayga lalama hadli karo, odagayga waa oday xanaaq badan, ee adigii baaba ka baqanaybe. Adoon hadal waaweyn iyo hadal IVF quseeya iyo hadal kumanaan lacaga u baahan iyo hadal xoogaa horumarka adduunka saameyn ku leh aadan ka hadlin, salaan wacno, adiga isqurxi, adiga private noqo. Haa, maxay tiri gabar Soomaaliyeed? Hadalkaa inta badan ani kuma hadlo, laakiin waa maqle maamahada. Adigana intaa maqasho waa maqasha, haddaada maqlina hadda maqal. Nin intuu kula joogo ninkaaga yahay. So intuu kaa maqan yahay, telefoon dheer hala daba taagnaanin. Haddaa wacdidna, hadal kooban oo salaan leh: sidee tahay xaaji, ma fiican tahay, xaaladaada, dhacdhacdhac, qadka ka baxiyo. Hadduu kula soo xiriirina, hadal macaan, ilaa waa laguu soo muhday, waa lagu soo xiisooday, waa lagu soo tabay, hadal yaroo macaan oo sweet ah. Midda kale, waxyaabo badan waxaa jira adjusting u baahan ama dhoodhoojin u baahan, sida hadalkaaga soo sweet u yahay, garashii garaad u leeyahay, si hadhow lagugu soo xiiso. Tartiib tartiib waxay noqonaysaa insha Allah in wax walba lagula gacloodo, in garab lagu siiyo, in laguu duceeyo, in dhaqaalo lagaa hagran, in dartaa loo dadaalo, in adiga wixii fikradoo la imaatidbo saxda laguu saaro. Marka markaad leedahay ima maqlooy, ima dhageystooy, waxba kama heloy, duco kama haystoy, aniga dhanbo qaatir bilow iga taagan yahay, ha iloobin ilmo laanta pressure ay leedahay. Ilaahay baa bixiye. Wuxuu ku fikiraya aroos uur leh haddii la doono, mataana mataanaa lagu dhali doonaa, wiilal adduunya dha dha dha. Wixiiba haddii la heli waayo, Ilaahay baa haaye. Waay wax Ilaahay haaye adi lagugu eedaynaa? Ilaa annagu eedda waxay noogu dhowdahay raximkii aa nagu dhex jiro. Annagaba isweydii, dabeecad nagu jirto iyo raximkii ilmaha lagu dhali lahaa hadduu asiga ku jiro, mabana laga fadhiyeen carrada. Hadda waxaa la aamusanahay qaarkeen annagaa Ilaahay nagu dhex rakiba, sax? Soo adigana waa inaad xoogaa dhimridaa, asna Ilaahay weydiisataa inuu kuu dhimriyo, dabeecadiisana aa barataa. Okay, ragga qaar way soo weynaadeen, mid life ku jiraan ama nolol dhexaad. Nolol dhexaadna adduunka wuxuu ku xariiqay inay tahay wax crisis keeni karo ama cadibaad keeni karo, sida laxjeclo, af adeeg, xoog dhabiil. Nin weyn ma noqnoqon karo. I mean, ninaan weliba lagu tarbiyeynin markii kow la guursaday, wax ila qaba xabiibi, ama aan ismaqalno, ama aan wada hadal yeelano, ama aan banaanada u wada baxno, ama aan nimanka qaar ayagaa loo daba fadhiyaa wax walba, asna hogaamiyo saas ku noqday. Kadibna marba marka kale oo ka dambeyso sutidoo kuu dhoojinaa, idaba soco waayo. Albaabka haddii laga baxa xataa dhowr tallaabo kaa horeeya. Adigana waxaa jeclaa lahayd laba qofoo garabka saa isku haysato oo laga isku hayso. Haddaadan ka shaqeynin, wax walba ma helaysid. So ila garo.
Midda kale, haddaa wax walba u aamusi jirtay, marka dambe wax muhiima adoo ka hadla aamusaa lagu leeyahay. Haddaa dhaqaale in lagu siiyo marka horeba aadan xaajigaaga barin, marka dambe ma laguu ogolo. Xagee ka keenta waxaana wari, waxaana fikradaa lagu leeyahay, garkaa gacanta lagaa gelinaa. Soo gabdho badan oo diiqadaysan oo caburan oo yaaban oo nafa, I mean, waa wax u baahan ka shaqayn qoys. Reeraan dhaqana haddaa tiraahdo, waa inaa caqliga ka shaqaysiisaa. Laakiin inta badan xageen fadhinaa? Howl guryoo la qabanayo. Ma xumo, waa muhiim, waa daruuri, laakiin waa basic, waa wax yaroo simple ah. Hawsha ugu badan waa adiga ilaa intee lagu muujiyaa jacayl, intee hadalkaaga la qadariyaa, intee laguu duceeyaa, intee lagu koolkooliyaa, intee laguu muxuboodaa, ilaa intee xiise haysataa u eg xilligii la aqalgalay. Qubii qacdaa haysatid, Allaha ku mootiye, duca badnow, xasilahow, aamus, deen reerkaaga u fiirso, qoyskaaga u fiirso. Midda kale, mararka qaar qubii qacda xaajiga da'diisaa keento. Haddaynaba kuu xisaabsanayn, ka waran midlife crisis wax la yiraahdo bay ragga galaan. U fiirso ragga qaar waaya, ragga ma wada aha, ragga qaar. So dhiirigelin badan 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 badanaan luuqa idinkaga sheegaa, laakiin ma idinku wada filno. Dhageysi wanaagsan, xasilahow, fadhi isla qaado, su-aalo qaaliya isweydii, xaggee wax kuu marayaan? Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, see tahayba waa sad. Sidoo kale Ilaahay idankiisa, insha Allah, isku duubniyaadan lagu gaaraa. Marka haddaad tahay maamo usii socoto, Ilaahay ha kaa yeelo maamee IVF, Allahna kaa kaafiyo. Saaxiib, arrimo badan waa inaad tixgelidaa, hadhow howl culus kugu noqon karo, sida qarash la-aan, xaaji boodboodayo, qaylo badanoo asigaba celcelin u baahan, adigiyo dawooyinka lagugu duraayo xanuun keeni karaan, dhakhaatiirtii oo confuse kaa dhigi karaan ama dayro kuusoo deji karaan. Qalbigaaga haddii lagu yidhaha naxdinka ilaali, maxaa loo sii gaashaantaa? Waxaa lagu sii gaashaantaa duco. Distresska lacag laan waa laga gaashaantaa, shilinkaa maanta meel dhigataa beri loo baxsadaa biidnillaah. Howlahan processka waa wax u baahan barasho caafimaad, Ilaahay idankiisa, ugxaantaada caafimaadkeeda, caadadaada caafimaadkeeda, hormoonaadkaaga dha caafimaadkiisa, jirkaaga cayiliya caatay intii u dhexaysa caafimaadkooda, nadiifinta oogadaada ama dhiiggaaga sifayntiisa. Adiga ilaa intee sanoo jirtaa? Maxaa xamili kartaa? Ilmo kale maa kugu xiriiro? Babygaa raadinaysa, Allah kuu sahlay, babyga koowaad miya? Wax badanaa waraysi u baahan. Midda kale, adiga ma tahay private? Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Private ma tahay mase cid walbaad wax walba u sheegtaa? Maanta dadka faamiliga noogu dhow qaarkood waa cadow. Xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan. Kalama socno, midabkooda waa hal mid. Allaha naga reeba kii aana rabin. Dadka qaar markaad tidhaahdo IVF aan rabaa inaan sameeyo sanadkan, qaac sida inaad daaradda haba adduunka ka dul dhisanaysid camal. Intay kuu duceyn lahaayeen, Ilaahay kuu saqira ku dhihi lahaayeen, ka soko Ilaahay haba ku sii ku dhihi lahaayeen, niyad sami kuugu duceyn lahaayeen, qaarkood indhahay caddeenaan, shock, sida inaad magaalada haafba adiga lagu xariiqay. So dadku waxba iskuma ongolo, tarankana haba sheeginba. Taranka dadku ayna waxba ka qaban karin, iljinni il insi Allaha ka xijaabee, waa taranka Ilaahay kuugu deeqay. Heblaayo waa dhashay, maxaa Ilaahay siiye? Wiil, gabar, mataano, waxba kama qaban karaan because Ilaahaa ku siiye. Meelaa ku uurtay iyo meelaa ku dhashayba ma ogo. Mararka qaar u fiirsa sida lagu wareysana. Ma lagugu qalay? Fooshi ka waran, ma lagugu qalay? Oo qalliinkaas hadhow saameyntiisa layska wareysanaa maaha. Dilan hadhow daryeel loo diyaari doono layska wareysanaa maaha. Midada kale, maxay gabdhaha mar ama laba ama saddex dilan la kulmeen u qariyaan uurka Ilaahay haddana siiyo? Waayo, haa, wallaahi Ilaahay baa wax oge, gabadha ilmaheeda dhanba dilan ay u dhammaadeen, waxba uma joogaan reerka. Haa, laga yaabo kana inuu ka dilmo, waxbaa jira, waxbaa ka qaldan. Qarso wuxuu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay kaama qarye, qarso. Go-aanadaada qaar qarso. Reerku hadduu kaa kulul yahay, duco u baahan yahay, qarso. Ani kuma lihi nin beri inuu kow kaaga siiyo ay macquul tahay, qari. Waxaa qaridaa waa ku qaryaana la dhahay, laakiin ganganuunaca iyo nerviska iyo waxyaabaha dabeecadaha Soomaaliyeed waa wax u baahan sabar.
Haddii la doono annagaba waa nalaga waaye qosol iyo farxaannimo iyo qalbi saliim iyo baashaal iyo happy happy yaa nalaga waaye, ilaa annagana waxbaa nama joojinayo. Haddii la doono dhiigga caadada kugu joogsaday, haddii la doono dhakhtar baa dhagahaaga ku qalwiyey inay waxaantu daciifkaa tahay, haddii la doono da-dii baa kuu muuqato, waxbaa naga qaldan, waana dareennay. So wixii aad dareentay culeysyadiisii baa kaa dul muuqdo. Saa waxu rabtid Ilaahay baa laga helaa. U duceyso insha Allah. Waxaan haysanana iimaanka Allah noogu daro, aamiin. So maamada sii socoto, already niyeyso inaa maamo tahay, dhakhtarka sii wareyso. Baarisyo badanaa laga yaabaa inay soo baxaan. Inta badan looma baahna, laakiin haddii loo baahdo genetic testing jira wax la yiraahdo, maxaa ka qaldanaan karo DNA ahaan caafimaadkaaga, qaas ahaan haddii laba mar saddex mar kuu shaqeyn weysa IVF. Marka hore horta baaris ku bilow, marka xigto IUI haddaa awoodi kartid, marka sii xigto hadday shaqeyn weyso IVF u diyaar garow. Kabacdi taasiyo badanaa jiraan, laakiin baarista wax ka dhex fahan. Hormoonka xaajiga waasee, cararayaashiisa caafimaadkiisa waasee, isku duubniga qoyskaaga waasee, da-da adiga jirtida aada muhiim u sii ah waasee, maxaa qabataa camal ahaan shaqo. Gabdhaha qaaraa marka laga wareysta shaqadooda shaqo adag ee tahay, ka bedelo goori goor intay tahay, adaa garanaa waxaa qabatay, sida nadiifintoo kale, habeen meel laga shaqeeyo warshadoo kale, intaa ka bedelo kartid. Midda kale, shaqooyinka qaar adinkaa ka cararaya waa shaqo fiican, sida caring oo kale, ciyaalka iyo xanaanadoo kale, waa wax fiican, waa wax lagu qalbi diirsado, waa meel bulsho, waa ilmo yaryar oo cayaarayo sabiya, aaday u fiicantaa la shaqeynta owlaada. Waayo adna waxaad rabtaa qalbiyan waa owlaad Ilaahay baa bixiye, waxaa la shaqaysidna waa owlaad, sida macalinimadii wixii lamide. Intaa sadaqa baxsa karto baxso, niyeyso Ilaahay inuu adigana kugu siiyo wixii kheyr leh insha Allah. Duco badnow, dulqaad badnow, laakiin xaajigaaga baro, asigana weydii asxaan inuu kuu sameeyo, waayo xilli koolkoolinaa lagu jiraa, xilli laysqasa maaha, dadkaaba ku qasaayaba. Mararka qaar dadkaa taqaanid waa ka gaashaamatay, gurigaagii gasahaaga waa private. Markaa gurigaagii gasahaagii aa ka baxdo ama Turkiga fariisata ama Indiya aa fariisata, baa waxaa soo baxaayo buuqyo badan. Waay dadaan shalay ku ogeyn meelaad isku qaban qaabidaa gadaalkaa ogaanaya, telefoon dheeraa marka nafta lagaaga qaadaa, asigaa toos loo wacanaa, su-aalahani lagu badinaa. Adinka iyo meeshay wax idiin marayaanna waa la rabaa in la ogaado. Haddii la dhegadhegayay inaan lagu dhegay midkiin waa sheeko, in lagugu sheekaystana ma u baahnid. Infact haddaa soo gaashaamatay oo IVF aad aragto 30,000 40,000 loo uruurinayo, aad sii uruursatay dhaqaale adag oo xaajigii adiga isku duubnaateen oo documenti iyo fiise iyo waddo loo maroo dhan aad salaxateen, xagga markaa fadhiisateen ma u baahnidiin buuqyo cusub oo idinku furmo. Ma furmaan buuqyadaas? Haa, yaa gacan galoo lagu furo? Dadkaanan ka gaashaamanin. Haa, dadka hadalka u kooba, especially qaraabadiina iyo saaxiibadiina iyo dirsiyadiina iyo dadka nambaradiina haysta inaa baxdeen idinka warqabo. Midda kale, dadku ma hadal macaano. Goormuu soo noqonaa? Ma kula joogaa? Meeqaa joogaysiin? Dadka waxay rabaan gunta ugu hooseysa akhbaartiina inay ogaadaan. Marka IVF aa u socdaa iyo kula noqonin wax sahlan. Gaashaan badanay u baahan tahay, duco badanay u baahan tahay, xasil badanay u baahan tahay, iyo barasho badan iyo wax ku baxaaya afqalaad. Haa, luuqadaadan laba kelmadood ka garanayn bay akhbaartaadu la taallaa. Taas waa idiin dhahaa, ha nixin. Waxbaa daciifa markii lagu dhaho, ogow waxaas ducay u baahan tahay daryeel. Ha baqanin, ha nixin, Ilaahay talada saarta. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysataan dhammaantiinba, reer Dabiib iyo reer Dadaal, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome maama IVFA. Waxaa kale kulantid ha noqoto positive, ilmo uur kuu galo ama idiin galo oo idiin adkaado, caafimaadna idinkugu dhasho, kuwa barakaysan Allah idinkaga dhiga, aamiin. Riximku waa muujad, dhuumankiisa, ugxaantiisa, dheecaanadiisa, caadadiisa, even thicknesskiisa, hadduu khafiif yahay iyo hadduu adeeg yahayba, waa wax u xisaaban dhaqaatiirta. Marka Allaha kula heshiisiiyo, caafimaadna Allaha keeno, gacanta ku qaba raximkaaga iyo howshiisa, hormoonkaaga iyo howshiisa, Allahana kula garab galo. Waana wax caadiyahoo cad oo cid walba ay ogtahay. Gabar walba gabadha kale intuu xaajigeeda kaga rooroon yahay ama saaxiib kala yahay ama uu kaga duceeyo ayay danteeda iska raacdaaye. Good luck. Salaamu calaykum.